18-ka Mey oo ah maalinta ugu qiimaha badan Somaliland, ahna maalintii ay qaadatay qarannimadeeda kadib markii ay ka baxday midowgii laysku odhan jiray Soomaaliya. Maantoo kale waxay ku beegan tahay xuska sannad guurada 29aad ee 18-ka Mey, balse arrintaasi looma xusin sannadadii hore sidii loo xusi jiray. Waddadan aan hadda taagannahay waxay ahaayeen goobaha saxmadda ah, waayo waxaa gaardis ku samayn jiray qaybaha kala duwan ee ciidanka, ardayda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa dhinacayga ka muuqata goobtii ay iskugu iman jireen mas-uuliyiinta qaranka oo sannad kasta uu madaxweynuhu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Inkastoo la sharaxay oo lagu xidhay astaantii qaranka Somaliland, balse xuskaasi umuu dhicin sidii loogu talagalay, waayo waxaa sababay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dadweynaha qaar oon kula kulannay waddadan oo ah ta ugu saxmadda badan, isla markaasna ay gaardiska iyo dhoolatuska ka sameeyaan ciidanka kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa ay noo sheegeen.
Xuskaa waxaan u arkay maanta uu baaqdo xusku maalin lagu weyn bahay 18-ka May. Maalintii waxay ahayd goonistaagga Somaliland, dadku aad bay wada jeclaanaysa, laakiin waxaa sababay in maxay ahayd xuskaasi baaqdo xanuunka COVID-19 oo adduunyada oo dhan saameeyey. Laakiin dadka waxaan ku wacyigelinayaa COVID-19 inay iska ilaaliyo, in maxay ahayd nin walba gurigiisa xuso oo maxay ahayd dharkii labiskii maxay ahayd astaanta Somaliland uu gashado oo nin walba shakhsi ahaantiisa ay ka muuqnaato ayaan jeclaa, laakiin taa qudheeda laynooma shaacin.
Caalamka ka dhacday aafa caalami, xalna ay noqotay in maanta qof kasta aynu isbambaaniyo. Soomaalida waxay tidhahdaa waxa umusha u dala ilmahana u dala. Kolley dee in maanta saan si fiican ayaa u dhacday, sidii weliba aan aad u rajaynaya u dhacday, walow aanay waxbaba inaga baaqan oo farsamooyin waxyaala badan ku jira aynu u qabsanayba, waxba inaga xumaan, maanta si fiican bay inoogu dhacday.
18-ka Mey oo sannad kasta hal mar si weyn looga xuso guud ahaanba Somaliland, sannadkani lagama xusin, waxaana sababay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.